Maayo dunidan lagu waari maaye. Naftaada, naftaada samirka dee.
Nin baa laga hayaa, cidna waynu isu xignaa, ciilla waynu isu qabnaa. Mayla socotaa boowe baayo huuno? Haddii Abwaan Daaha Gaas hadda ka hor isagoo jeeda la dhacaya shakhsiyaad sida haadka ka daba waaqleeyey boqorkii codka Maxamed Siciid Biike xilligii uu ku sugnaa waddanka Ingiriiska, haddii uu yidhi qof baad keligii dadkaba adigu daacadu tahay, intaa u dadaalayso daryeelkiisiyo naftaba siduu u duulmari lahaa, da'du u dhaafin lahayd, hawlyo hawlyo ugu daasha ficil, warkii hore laysla soo dhaaf. Maanta xaalku wuxuu marayaa meel xasaasiya, waxaana iminka taarabuunka soo galay abwaan abwaan dhaafay, abwaan da'yar oo la jiridhacoonaya murti iyo halabuur iyo xigmaddii hoygii fankiiyo suugaanta ee Hargeysa. Waxaannu yidhi hee, wixii ku dagee ku doorshaa, hadduu damagaagu diido inaad dar alle u daysaa, marbay danta guud xilkeed tahaye. Allaylehe, allaylehe, gambadheer ayaa laysugu fadhiyaa maanta ee bal ila soo dhegaysta heestan ay ku jiraan ereyada mugga iyo miisaanka leh ee uu ku luqaynayo boqorka codka Maxamed Siciid Biike.
Wixii ku dagee ku doorsha, hadduu damacaagu diido inaad daralle u daysaa, marbay danta guud xilkee tahay inaad daralle u daysaa, marbay danta guud xilkee tahay.
Yaa salaam! Xabadaha seeraarada iyo ifisooyinka u badan waxay ku socdaan shakhsiyaad sida haadda ka daba waaqleeyey Maxamed Siciid Biike xilligii uu ku sugnaa waddanka Ingiriiska, iyagoo godkuu galaba ka dabagelayey oo lahaa waa kee, waa kaa, iyo weliba shirqoollo u soo maleegayey. Abwaanka heestan curiyey iyo Maxamed Siciid Biike labadooduba waxay cuskanayaan maahmaahdii ahayd maalinbaa ninkays haystaan ayaa cadowgaaga ah, walaalkaana ha ahaadee. Xumaanta iyo weliba shirqoollada meel shishe ha ka eegin, mararka qaar ayay ardaagaaga ka bilaabmaysaa. Haddaba abwaankan heesta curiyey iyo fannaanka ku luqaynayaaba iyagoo isgarabsanaya ayay farta ku gadeen kuwa dabinnada maleegayee u dhaanteenaya shisheeyaha, qabyaaladuna ay biyo dhigtee, uurkiiyo sababada u fadhiisatee, cusurinimada baahsan kala hor yimi Biike xilligii uu ku sugnaa Ingiriiska, ee weliba astaantoodu tahay kuu sheekeeye, kaa sheekeeye, ku shirqoole, ayaa waxay yidhaahdeen hee sidan.
Hadduu dacarku walaaqo, hadduu dabinku maleego, markuu dadka qoloqoleeyo, adiga goni ku duduuco. Hadduu daxarku walaaqo, hadduu dabinku maleego, markuu dadka qoloqoleeyo, adiga goni ku duduuco.
Oh my God! Abwaan Sooraan ayaa laga hayaa. Allahayow, maxaa dad isu muuqmuuqdaa iminka? Maxamed Siciid Biike muxuu yidhi? Hadduu dacar kuu walaaqo, hadduu dabin kuu maleego, markuu qolqoleeyo, adiga goonni kuu duduuco. Bal erayadan u fiirso, meel ayay ku godayaan.
Meel ayay ku socdaan. Hee, ha iskabayne, xaggan soo eeg, adiga lee waaye. Inkastoo bulshada Soomaaliyeed ay dusha kala socdeen shawyadii balballaadhnaa iyo dhaqdhaqaaqii uu ka waday Maxamed Siciid BK waddanka Ingiriiska, haddana xilliga uu ku sugnaa BK Ingiriiska waxaa jira caqabado fara badan oo ka hor yimi. Mar shawyadiisii lays hortaago, mar shirqoollo loo soo maleego, mar xaasidnimo lagala hor yimaado, mar shaambad lagala daba yimaado oo dhabarka lagaga dhajiyo. Soomaaliduna waa isu cadow ama isu xaasidbaa. Ninka maanta qadeeyey, barrina qado kale ku darsaday, maalinta saddexaad waxaa dul imanaya nin jawaano ciida sita oo ku afrogaya, odhanaya: "Saad maalin walba u liqliqdaa, annagu waxba maanaan cunine." Yeelkeede waxa uu yidhi BK: hadduu dacarku walaaqo calaashan, hadduu sunku siiyo, hadduu dabinkuu maleego calaashan, hadduu ku wanjalo oo boholkuu qodadee, markuu qoloqoleeyo, marna qabiil kaa dhigo oo astaan qabiil kugu dhajiyo, adiga goonni kuu duucduuco, calaashaan ku cusuriyadeeyo. Bal heesta midhaha kalena aynu eegno, adigaa yaabi doonee, ila soo dhegayso.
Dagaal weeyaan adduunku, inaad daartaada aakhiro u dadaasho dantaada weeye. Alla dambiga iska dhowrta weeye, u dadaasho dantaada weeye, dambiga iska dhowrta weeyaane. Dagaal weeyaan adduunku, inaad daartaada aakhiro u dadaasho dantaada weeye, dambiga iska dhowrta weeyaane. Alla u dadaa.
Muxuu yidhi alfanaan Maxamed Siciid BK? Dagaal weeye adduunku, inaad darta aakhiro u dadaasho dantaada weeyaan, dembiga iska dhowrta weeyaan. Waa hadal xaqiiqa, looma noqonayo. Adduunyadu waa dagaal joogto ah oo aan dhammaanayn ilaa intaad ka dhimanayso. Marka ugu horraysa yaad la dagaalamaysaa, ma garanaysaa? Waa nafta yaroo xun ee kugu jirta ayaad la dagaalamaysaa oo aad kala dagaalamaysaa macaasi, dunuub iyo inay cadaabta madax madax kugu tuurto. Ileen cadowka koobaad adduunka ku leedahay marka si loo eego waa nafta yaroo xun ee kugu jirta, oo weliba qofka la dagaalamaana waaba shahiid baa la yidhi. Waxa labaad ee adduunyada aad la dagaalamaysaa waa caloosha yar ee kugu taalla. Reer Xamarku waxay ku maahmaahaan: cadowgaaga koowaad calooshaada waaye, cawiya maalin ayay cunow cunow kaa doonaysaa. Waayo calooshu ma taqaano, jeebku waa madhan yahay, shaqo ma haysid, bilaa camal ayaa tahay, habeen iyo maalin waa iska gaajoonaysaa, nafar bariisa oo hawada ay ku qadhiidhay doonaysaa. Cadowga saddexaad waa ibni aadamka kala dhakada weynle ee kugu hareeraysan. Ma walaalkaaba, ma inadeerkaaba, mise waa kanaad deriska tihiin oo habeen iyo maalin shirqoollo kuu soo maleegaya? Ilaahay haynaga nabadgeliyey. Adduunyadu waa dagaal joogto ah oo dhinac walba aad u ridayso ilamaayo aad ka dhimanayso weeyaan. Isku soo wada duuduub, heestan waxaa alifay abwaan daayar oo saaxadda fanka iyo suugaanta iminka soo galay oo yidhi: daahagaasow waa daashay, bal dib isu taag, laabsaalaxow digtaanow oo ah dabcin buu yidhi, ilamaayo hee qoriga qasnada igu jira aan xabadaha ka wada rido. Isagoo sidoo kale Sakariyo Kobciye bowska rumuudka saarayba oo kuba qallajiyey isagana. Isku soo wada duuduub, abwaankan hore waxaad ugu taqaanay Isagoo YouTuber ah oo barnaamijyada YouTube-kiisa ka daadihinaya. Abwaan kale maahee, waa abwaan hal abuur Cawil Bile. Heestan oo dhammaystiran waxaa la soo geliyey YouTube-kiisa labaad, Cawil Official. Heestan isla isaga ayaa curiyey, waxaanay ka hadlaysaa dhibaatadii ka soo gaadhay Maxamed Siciid Biike waddanka Ingiriiska iyo waxyaabihii lagu sameeyey, shirqoolladii loo maleegay. Waa heesaad u dheere. Heestani waxay daba socotaa heestii hadda ka hor uu Daaha Gaas sameeyey, Biikeena soo qaaday, ee ahayd qofkaan dantiisa aqoon doqon u dhimo waa kadeedi. Isku soo wada duuduub, abwaan Daaha Gaas, abwaan hal abuur Cawil Bile iyo Maxamed Siciid Biike oo isgarabsanaya ayaa taayirka jiirsiiyey dadkii xaasidiinta ahaa ee xumaanta ka daba waday Maxamed Siciid Biike waddanka Ingiriiska. Salaamaad kulli aafaad. Bal aragtidaada heestan iyo wixii aad ka fahantaba commentiga igu soo dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.